Ta kale anu waana yaraa, 8 jirna waan ahaa. Wixii markaa tartamay oo dhan ardaygii u yaraa baan ahaa markaa. 8 jir baanu ahaa marka waxa da'da iigu soo xigay kii 14 jirka ahaa.
Badan qofku markuu kaalin galo, amba tartan ha noqoto, amba kubad la ciyaarayo ha noqoto, waxay doontaa qofku markuu kaalin galo amba uu meel uu wanka u galo, waxaa la siiya hadiyada iyo ma garanaysaa waxyaaba u khaasa. Waktigaa la joogay maxaa hadiyad laydinkaga dhigay maadaama tartanka kaalinta koowaad ka gashay?
Tartanka waxaa lagu qabtay magaalada barakaysan Maka Almukarama. Waxaa isugu yimid 72 dowladood oo caalamul islaam
Waxaad imaam ka tahay Masjid Jaamic Alqadiim oo ah masaajidkan hadda aynu waraysigan ku qaadeen. Waxaad akhridaa digriga marka la tukanayo salaada taraawiixda, marka kolba laba ragcadood la tukado digri baad akhridaa. Marka maxaa asal u ah, maxaa raad u ah, maxaa daliil u ah oo ma garanaysaa dikriga la odhan karaa wuxuu yahay udub dhexaad?
ah. Xadiyadihii ugu fiicnaa sii xasuusan waxaa ka mid ahaa dhar baa laysa siinayey, saacadaa ka mid ahaa. Waaga dambana moobiladii waxa lama jirine, moobiladii waxaas ma jirin waaga, laakiin saacado qurux badan, rikoodho, macawise aad u qaaliya, cumaamado, lacag. Lacagtii waagaa laysiin waxay ahayd 23,500 riyaal bay ahayd. De waagaa lacag badan u dhigmaysay dee malaa imika dhowr iyo toban kun oo doolar malaha waag way noqonaysaa malaynaya.
Ilaa waktigaa miyaad xifdisanayd oo xifdiga qur-aanka wadaysa? Inta badan waxaa jira qofku kolba heer buu taagan yahay. 8 jirka inta badan waxaa laga yaabaa dadadkiina marka u eegto ilaa 9 jir ilaa 10 jirka waa xilliga uu ardayga yahay, inta badan qur-aanka way hayaan. Ilaa waktigaa iyo ilaa waktiga intaa ka dhex leh mid haysa qur-aanka.
De intaasoo makhluuqoo kugu daba tukanaysa wada aamiin leh oo dhowr ka boqol qofa, de waa waxa Ilaahay la alxamdulilah rabbil caalamiin. وبمعافاتك من عقوبتك ونعوذ بك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك فلك الحمد حتى ترضى.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi aanu la yeelan doono Sheekh Cabdiwahaab Jaamac Faarax oo ka mid ah culimada dalka Jumhuuriyadda Somaliland, kana mid ah culimada taraawiixda oo imaam ka ah Masjid Jaamic Alqadiim ee magaalada Hargeysa. Inagu weydiin doona su-aalo dhowra oo kookooban. Sheekh, kusoo dhawo Dayba TV.
Aad iyo aad bay u mahadsantihiin Dayba TV, dhammaan waan idin salaamayaa. Ramadaan kariim baan idin leeyahay dhammaantiin.
Labadaa la mid ah aad baad mahadsantahay sheekh. Waxaan doonaynaa barnaamijkeenana inaan hore u gallo. Marka koowaad, waa kuma Cabdiwahaab?
Inuu Cabdiwahaab Jaamac Faarax baa la yidhaahdaa. Waxaan ku dhashay magaalada tan aan joognay Hargeysa sannadihii 1980kii. Markii dambe waxaanu tagnay magaalada Muqdisho, halkaasoo reerku deganaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Halkaasaa malcaamadii qur-aankana laga geliyey, halkaasaa malcaamadii qur-aanka ku barannay. Anigoo 4 jira ayaa dugsiga qur-aanka laga geliyey. Qur-aanka halkaasaan ku bartay ilaa muddo dhowr sano ama halkaa deetana qur-aanka kaga jiray.
Maxaa kuu fududeeyey xifdinta qur-aanka kariimka maadaama aad tahay qaariyada magaalada Hargeysa?
Horta waa iska fadli Ilaahay, waxa weeye waa doonista Ilahay unba waxaana ku xiran tahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka waxa weeye waxaanad moodaa culimmadeennii hore ee qur-aanka dhigi jirtay in ma garanaysaa dadkan dambe imika ay aada looga diin jeclaa baad moodaysaa. Culimmada hore dad diinta dadka ku rabaysay ahaayeen, ardayga akhlaaqdiisa iyo ma garanaysa iyo qur-aanka xifdintiisa. Qur-aankana waa la subcin jiray. Qur-aanka subcis waxaan wax ku bartay anigu loox buu ahaa, loox qur-aan baan wax ku barannay. Looxa casharka lagugu dhigo isagoo sii jeedaad ayaad berito kale ka soo baxaysaa, macalinkeed ugu sii jeedinaysaa, waad ka baxaysaa qur-aanka, kaasood ka baxda mayaana mid kale laguma dhigayo. Marka dhinacaasa adu ma garanaysaa haddaan yacni dadaal ahaan la sheega adugu Laakiin sida guuda kale, sida kale waa fadli Ilaahay, laakiin dadaalku saasunbuu ahaayo, looxaasun qur-aankan ku bartay.
Sheegaa oo na soo gaadhay adigoo yar inaad kaalin tartan qur-aan ka gashay mid ka mid a dalalka caalamka. Tartankaasi muxuu ahaa? Muxuu daaranaa? Goormay ahayd? Bal halkaa wax nooga sheeg, sheekh.
Waxay ahayd 1988-kii bay ahayd. Tartanka waxaa lagu qabtay magaalada barakaysane Maka Almukarama. Waxaa isugu yimid 72 dowladood oo caalamul islaam ah. Marka anaguna waxaan ka soconnay Jamhuuriyadda Soomaaliya aanu ka soconnay. Markaa qaybayn bay ku tartamaysay. Marka halkaasaa la isugu yimanaya center Maka marka ahayd. Marka waa tartan waagaa dee imika inuu socday in kale kama warha, malaa inta dambe malaha ma socon tartan, laakiin la qaban jiray marka muddo la joogaba ayaa ay ahaan jirtay. Marka sanadkaas 88-kii bishii labaad in naft ay weliba ahayd baan jeclahay, saan imika qoraalada aan joornaaladii waagaa soo baxay ay qorayaan, 88-kii bishii labaad in ahayd baan u malaynaya ayuu tartankaasi ahaa, aan bishii koowaad labadaa mid ahaan. Marka waanu galnay, 72 arday baanu wada tartamaynay. Markaa kaalinta koowaad baan waagaa ku guulaystay. Markaa dabeetana taasina saasay ahayd. Waqtigaasina waxaad 88-kii bishii labaad bay ahayd. Marka dee heer caalami baanu ka soconno, dowlad baanu ka soconno, dowladdii Soomaaliya loodhan jiray baanu ka soconnay, dowlad dowlad baa laisku qaabiliyey. Marka waanu magaranaysaa 72-kaa dowlad baanu ahayn. Marka qofka de marka adu kaalinta koowaad ku guulaysta jaa'isadii wax baa la siin jiray. Ta kale anu waanan yaraa, 8 jirna waan ahaa. Wixii markaa tartamay oo dhan ardaygii u yaraa baan ahaa. Markaa 8 jir baanu ahaa. Marka waxa da'da iigu soo xigay kii 14 jirka ahaa oo 6 sano noo dhexeeyeen ayaa da'da iigu soo xigay, marka oo Tuunis ahaa baan u malaynayaa. Marka saasay ahayd. Dee adu 72-kaa dowladood baan ayaa caalam islaam saasay ahayd. Marka waaga waan ku guulaysanay, dee waana lagu soo dhaweeyey idaacadihiiba markii dambe adu calaa kulli xaal sheegay, airboortkii Soomaaliyana lagu soo dhaweeyey. De markii dambena wixii dowlad iyo wixii xafiisya jiri jiro dhan maalinba meelun baana la geen jiro, lagu casuumi jiray.
Waayahay, inta badan qofku markuu kaalin galo, ama tartan ha noqoto ama kubad la ciyaaraya ha noqoto, waxay doontaa qofku markuu kaalin galo amba uu meel uu wanka u galo, waxaa la siiya hadiyada iyo ma garanaysaa waxyaaba u khaasa. Waktigaa la joogay maxaa hadiyad laydinkaga dhigay maadaama tartanka kaalinta koowaad ka gashay?
Horta waana yaraa. Hadiyadihii ugu fiicnaa sii xasuusan waxaa ka mid ahaa dhar baa laysa siinayey, saacadaa ka mid ahaa. Waaga dambe malaha moobiladii xalami jirine, moobiladii xasimi jirin waaga, laakiin saacado qurux badan, rikoodho, macawise aada u qaaliya, cumaamado, lacagtii waagaa liisiin waxayd 23,500 riyaal bay ahayd. De waagaa lacag badan u dhigmaysid, dee malaa imika dhowr iyo toban kun oo doolar malaha waaga way noqonaysaa malaynaya. Adu jaa'isad caalamiyun iga dhe, jaa'isad caalamiyun ba iska ahayd.
Waayahay, ilaa waktigaa miyaad xifdisanayd oo xifdiga qur-aanka waadaysa? Inta badan waxaa jira qofku kolba heer buu taagan yahay. 8 jirka inta badan waxaa laga yaabaa dadadkiina marka u eegto ilaa 9 jir ilaa 10 jirka waa xilliga uu ardayga yahay, inta badan qur-aanka way hayaan. Ilaa waktigaa iyo ilaa waktigan intaa ka dhex leh mid haysa qur-aanka kariimka?
Alxamdulilah rabbil caalamiin, waan hayey intaadu marna qalbigeyga kama bixin. Ilaahay baana ku mahadlay subxaana wa tacaala, alxamdulilah rabbil caalamiin. Qur-aanku qalbiguu igu jiray, waan hayey. Dee waanan magaranaysaa had iyo jeer waanan dee akhriskiisa iyo magaranaysaa iyo dee magaranaysaa iyo wixiisa ka qur-aanka dee aad dadaalkiisana waan hayey. Alxamdulilah rabbil caalamiin, xifdigiisana saasoo Ilaahay qalbigeyga ugu sugay ilaa markaa waagaan yaraa, ilaa imika marna kama bixin. Waa runtaa way dhacdaa in qofku intuu marka hore qur-aanka yaraan ku xafido, markuu xoogaa yar weynaado haddana qur-aanka uu sii daa, way dhici kartaa. Dad badanoo saas way jiraan, laakiin iguma dhicin taas, alxamdulilah rabbil caalamiin. Iguma dhicin.
Waxaad imaam ka tahay Masjid Jaamic Alqadiim oo ah masaajidkan hadda aynu waraysigan ku qaaday. Waxaad akhridaa digriga marka la tukanayo salaada taraawiixda, marka kolba laba ragcadood la tukado digri baad akhridaa. Inta badan masaajidada magaalada Hargeysa digriga wuu ku yaryahay amba lama akhriyaba. Marka maxaa asal u ah, maxaa raad u ah, maxaa daliil u ah Ma garanaysaa dikriga la odhan karaa wuxuu yahay udub dhexaad?
سبحان من توحد بالملك وتعزز بالقدرة وتفرد بالوحدانية وقهر العباد بالموت. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك، ونعوذ بك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، فلك الحمد حتى ترضى. Waad mahadsan tahay. Masaajidkeennan Jaamic Alqadiim waxaynu ku tukanaa 20 ragcadood. Waa 20 ragcadood, 20-ka ragcadood ee ma garanaysaa ilaa aynu culimmadeennii iyo aimadeennii iyo ilaa waqtigii saxaabada, waqtigii Sayid Cumar aynu ka soo gaadhnay in taraawiixda 20-ka ragcadood la tukiyo, saddexna ay witr yihiin, laakiin ragcadaha taraawiixda laakiin ay iyagu ay yihiin 20. Marka Hargeysa weligeedna saasay soo ahaan jirtay. Dhulkan Soomaalidii aaggan lagu tukado dhan saas, ilaa imikana xaramka Maka iyo waa laga tukadaa, 20-ka ragcadood baa laga tukadaa. Marka waxa weeye afarta ragcadood marka la tukadaba dikri baa la aqriya. Waxaa ka mid dikrigaa subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, allahuma inaka cafuun kariim tuxibu alcafwa facfu cana, allahuma acina calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatika baa ka mid ah. Marka yani waa ducooyinkii ma'huurka ahaa ee rasuulka laga soo naqliyey calayhi salaatu wasalaam ee nebigu uu ku ducaysan jiray weeye. Marka maadaama dee ay tahay xilligii Ilaahay la xusayey, ee Ilaahay loo cibaadaysanayey, ee Ilaahay la baryayey, in yacni la ducaysto oo muslimka kugu duba tukanaya aad u ducayso oo la wada ducaysto oo si jamaaciya loo ducaysto, de waa mustaxab. Marka saasii culimmadeennii iyo aynu soo gaarnay mashaaikhdeenii waaweynaa saasii noogu jeediyey in dadka marka afar ay tukiyaanba sidaa loogu duceeyo. Marka waxa weeye waa dikriga ma'suurka ah. Dikri aan diinta ku jirin ama kitaabkaan ku jirin laguma duceeyo. Waa ducooyinka aad wada garanaysaan weeye. Qofka duco kasta oo Ilaahay baryo oo magaranaysa Ilaahay raali gelinaysa, Ilahay wuu ka aqbalayo. Waa inuu ducaysto, muuminiinta uu duceeyo, naftiisa uu ducaysto. Marka maadaama imika ducooyinkaas ay sii dabargo'ayaan, waa runtaayoo maanta waxaa laga yaabaa inaan masaajidda qaarkood dee layska kaakaco uun magaranaysa saasoo kale magaranaysa aan dadkii aan lagu yeer xataa tan dadka nashaadii u yeeraysaa, ducadii aamiintii baa badanaysa. Dee intaasoo makhluuqoo kugu duba tukanaysa wada aamiin leh oo dhowrka boqol qofa, de waa waxa Ilaahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.